Waxaanu xadhiggaa u aragnaa dulmi, waxaanu xadhiggaa u aragnaa tacaddi, xadhigaan xaq ahayn. Dadka reer Somaliland horey u diideen, beri horey diideen. Dalkan halgankiisii iyo xornimadiisii iyo dib u xorayntiisii waxaa loo soo maray dhabba adag adag baa loo soo maray. Dadku waxay u dagaalamayaan inay xor noqdaan oo qofku ra'yigiisa cabiri karo, qofku wixii uu qabo ka hadli karo oo waxay la tahay sheegi karo. Intaasaa dalkani uu ku dhisan yahay dowladnimadiisu iyo wanaaggiisu. Waxaad muuqata in hudhee anu waxaan isleeyahay xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre maantay ka xuntay. Sababtu waxa weeye hudheeladii magaalada inta waraaqa loo qabay in la yidhaah shir laguma qaban karo, lagama hadli karo oo laysuguma iman karo, waxay la macnatay gaadhigii dekadda ka soo degayey ee lala wareegayay la macnatay. Wallahi inaanay ka liidan. Sidaa suldaanka hore waan la qabnaa. Halkudhig baa ahaa dalkii waxaa loo soo maray, dhibkaa loo soo maray. War Hargeysa iyo Hargeysina kama wanaagsana tii 88-kii. Berberiyo Burciyo Ceerigaabiyo Boorma kuwii 88-kii kama wanaagsana. Waxa magaalooyinka iyo wixii maal iyo naf yaalay loo dilay dadku inay xor ku noolaadaan, cadaalad ku noolaadaan, wax ay ra'yigooda cabbiraan, taasay ayaa u baayeen. Dib bay u dhismeen 30 sano ka bacdi. In maanta bartii lagu celiyo cid u dul qaadanaysaa ma jirto, cid aqbalaysaa ma jirto. Waxaan xasuusinayaa sulaadiin iyo cuqaal iyo beel dadka halkan maanta isugu yimi. Shirkani khamiistii buu soo bilaabmay, jimcihii buu socday, maalintii saddexaad ee sabti waa maanta oo aanu hadlayno. Waxaanu baaqan iyo iclaamkan ugu talagallay cid kasta inaanu gaadhsiino suldaankaasi inuu xaqdarro u xidhan yahay, cadaalad darro u xidhan yahay. Annaguna aanaan guddoomiyaha iyagii ka dulqaadanayn oo aanaan aqbalayn inuu cadaalad darro ku xidhnaado, cadaalad darro inuu ka xidhnaado inaanaan aqbalayn. Fariintaanu gud iyo ku iyo sulaadiinta kale oo uu ka mid yahay Suldaan Ibraahim, Suldaan Sulub, labadaas suldaan oo isku ujeeddo keliya weliba u xidhan oo isku hadaf u xidhan.